Dayeysaa inay tiraahdo doorasho qof iyo codaha waxaan ka qabanayaa gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasanna anaa la ii doortay inuu dhaho, u shaqayn mayso. Ha isfiirsado markuu mucaaradka ahaa, markuu hadda madaxweynaha yahayna wuxuu ku dhaqmaya inta isbarbar dhigo. Annaga markasta waxaan diyaar u nahay oo madaxweynaheenna diyaar u yahay, dowladdeenna dhammaanteenna diyaar u tahay wada hadal. Mar aan wada hadal diidnay iyo meelaan ku diidnay iyo qof aan ka diidnay ma jirto. Haddee dowladdu federaalka Soomaaliyeed wada hadal laga diiday, ha soo caddayso, ma jirto.
Diyaara u tihiin macnaha?
Maalin kasta iyo waqti kasta.
Waaya, Jubbaland loo wada dhan yahay iyo cabashooyinka beelaha.
Iyo goob kasta. Jubbaland loo wada dhan yahay. Fiiri, Jubbaland waa loo wada dhan yahay, waana ku sharaxay. Waxaan ku yiri 75 xildhibaan, 45 qabiil iyo intaasoo bulsho ah. Haddana tabashaa jiri karto. Yaa horta Jubbalandu yaa dhis, saldhig yaa u ah inay dhisaan? Yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa odayaasha dhaqanka saxda ah, odayaasha dhaqanka saxda ah oo 135-ta ah iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha matalo. 90.8% odayaashii dhaqanka saxda ahaa waa kuwa hadda soo xulay xildhibaanada, ayaga gacantooda kusoo xusheen, kuwaasoo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, kuwaasoo doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland ee hogaamin doono 5ta sano oo soo socoto. Marka waxaan dhan waa wax la dhoodhoobay. Fiiri, dowladda federaalka waxay isku dayday inay nin caleema saarto, waa u shaqayn weyse. Waxay isku dayday in qof ay tiraahdo wuxuu yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ah, waa u shaqayn weyse. Dowladda waxay isku dayeysaa inay doorasho ku qabato Garbahaarey, uma shaqaynayso. Dowladda waxay isku dayeysaa inay tiraahdo doorasho qof iyo codaha waxaan ka qabanayaa gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasanna anaa la ii doortay inuu dhaho, u shaqayn mayso. Marka waxaasoo dhan waa boor isku qaris. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xulufadiisa waxaa laga rabaa miyirka inuu usoo dego. Waxaan maanta ay samaynayaan iyo waxa ka xun ay maanta ku dhaqmayaan waa waxay shalay ku eedeynayeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay lahaayeen saan iyo saan iyo saan, weliba ereeyo aad qadafka uga dhacsan uu ku hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Intii in ka xun iyo ka daran iyo madaxweynaha ku dhaqmaya. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan kula dardaarmo 20 daqiiqo inta qaato ha isfiirsado markuu mucaaradka ahaa, markuu hadda madaxweynaha yahayna wuxuu ku dhaqmaya inta isbarbar dhigo, ummadda wadda fiican ha u toosiyo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.